Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadlayno dhibaatooyinka kala duwan ee haysta carruurta darbijiifka. Waa xaalad aad u adag in qofku uu ku noolaado gidaar ama derbi isaga oo aanan haysan hooy, cunno iyo daryeel caafimaad intaba. Waana mid ka mid ah marxaladaha ugu adag ee nolosha uu qofka bini'aadanka ah uu wajaho. Waxaana xaaladan xilligan wajahaya in badan oo carruur Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ku dayacan derbiyada iyo waddooyinka ku yaalla caasimadda dalka ee Muqdisho, kuwaas oo inta badan ay u geysay saboolnimo, halka kuwo kalena ay waalidiintoodii kol hore ay geeriyoodeen. Carruurtan ma ahan kuwo daryeel ku haysta bulshada ku nool Muqdisho, waxayna iska iloobeen bulshadu in carruurtaas ay wax u qabtaan intii awoodda u lahayd. Inkastoo sanado aad u fara badan carruurtaas ay ku dayacan yihiin derbiyada iyo waddooyinka waaweyn ee ku yaalla Muqdisho. Ma jirto cid si gaara carruurtaas ugu naxdo ama wax ugu qabato. Waa carruur nafsad ahaan u dayacan, sidoo kalena xilliyada qaar wajaho khatarro kala duwan. Qaarkood ayaa isdila inta ay ku guda jiraan cabista waxyaabaha maanka duuriya, waxayna kuu sheegayaan in waxyaabahaas ay isku ilowsiiyaan inta badan murugada iyo walwalka haysta carruurtaas. Waxayna kuu sheegayaan in ay tahay xilliga ay cabayaan in niyaddooda ay dhisan tahay, sidoo kalena ay yihiin dadka ugu fiican ee magaalada wakhtigaas ku nool, nolosha xilligaas u bidhaamaysana ay tahay mid aad u qurux badan. Balse ma ogo muuqaal ahaan iyo jir ahaanba sida ay dhibaato xoog looga soo gaari karto cabista waxyaabaha maanka duuriya carruurtaas. Mana jirto daryeel gooni ah oo carruurtaas ay helaan, hadday ahaan lahaayeen hay'ado dawliya iyo kuwa aan ahayn intaba. Balse waa carruur dayacan oo jiifta derbiyada ku yaalla caasimadda dalka ee Muqdisho. Mana jirto cid ay ka qarsan tahay carruurtaas dhibaatada xoogga leh ee haysato. Carruur fara badan oo duruufaha iyo danta ka jirta Muqdisho ay halkaas dhigtay ayaa waxay xilligan yihiin kuwa daryeel la'aan iyo hoy la'aan ay isugu darsantay, waxayna dhammaantood yihiin kuwo dugsanaya gidaarada iyagoo aanan haysan halkii ay ka miciinsan lahaayeen darbadda iyo dhaxanta dhacaysa wakhtiga dambe ee habeenkii ah. Qaarkoodna waxay yihiin kuwo la daalaadhacaya gaajada iyo harraadka wakhtiga qaar ay haysa, halka kuwa qaarna ay yihiin kuwa maarayn la noloshooda. Magaalada Muqdisho oo carruurtaas ay yihiin meesha ugu badan oo ay ku dayacan yihiin ayaa waxay jiiftaan derbiyada iyo hareeraha waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxayna sheegayaan in colaaddii dalka ka jirtay ay aad u sii kordhisay carruurtan tiradooda, marba marka ka dambaysana carruurtaas ay ku soo biirayaan kuwo kale. Carruurtaas ayaa qaarkood waxay da'doodu tahay mid ka hoosayso 10 sano jir, waxayna u badan yihiin dhowr iyo toban sano jir, waxayna sheegayaan inaysan haysan meel kale oo ay miciinsadaan, keliyana ay haystaan gidaarka wakhtigaas ay jiifaan. Carruurtaas ayaanan haysan wax daryeel ah, hadday ahaan lahayd mid kaga imaata dhinaca dowladda ama hay'adaha samafalka ee dhammaantoodba ku sugan Muqdisho. Qaar ka mid ah carruurtaas ayaa waxay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ka codsan lahaayeen in ay siiso jiif iyo waxbarasho si ay wakhtigooda kaga faa'iidaystaan, waxayna qaarkood intaas ku dareen in aysan helin fursado waxbarasho iyo mid nololba. Haddii ay ka heli lahaayeen hay'adaha dowladdana ay iyagu noqon lahaayeen kuwa is-anfaca birri ka maalin, xilligaana ay yihiin kuwa diyaar u ah in ay noloshaan adag mar un ka baxaan, balse aysan haysan ciddii ka taakulayn lahayd. Qaarkood ayaa carruurtaas waxay kuu sheegayaan in 10 sano ku dhowaad ay halkaas u tahay hoy, sidoo kalena aysan jirin meel kale oo ay ka aadaan, balse cuntooyinka ay cunaan ay sheegeen in ay ka helaan maqaayadaha wakhtiga dambe markii la xiro, iyagoo waxyaabaha soo hara ay yihiin kuwa iyaga noloshooda ku maareeya, sidaasna ay ku noolaayeen muddo gaarayso ku dhowaad 10 sano. Balse haddii ay heli lahaayeen nololtaasi dhaanta ugana imaata gacan aan tooda ahayn, hadday ahaan lahaayeen hay'adaha samafalka ama dowladda dhexe ee dalka, inay iyagu door bidi lahaayeen in mar un noloshaan ay ka baxaan. Meelaha ugu badan carruurtan ay ku nool yihiin ayaa waxaa ka mid ah waddada Maka Almukarama, taas oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda Muqdisho, waxayna carruurtu yihiin kuwo iskood noloshooda u maareeya, maadaama aysan jirin qof ka dambeeya oo wax ka doonaya, sidoo kalena aysan jirin gacan kale oo iyaga wax siisa, balse gurigooda iyo goobta ay ku nool yihiin ay tahay waddadaas. Carruurta qaarkood ayaa waxay kuu sheegayaan in saaxiibo badan ay lahaayeen ay ku waayeen dagaaladii ka dhacayay Muqdisho, halka kuwa kalena ay mararka qaar u dhintaan waxyaabaha ay isticmaalaan ee maanduuriyaha ah, taasoo isku ilowsiinayaan nolosha adag ay carruurtaas wajahayaan.
Waxay intaas ku dareen in xilliyada qaar ay dhacday in ciidamada AMISOM wakhtiga ay isticmaalayaan waddada in carruurtaas iyaga oo wax cabay oo aanan kala ogeyn, maankoodana uusan joogin, ay dileen gaadiid ay leeyihiin ciidanka AMISOM. Mana jirin cid kaga hadashay ama wax kaga qabatay dhibaatada halkaas ka soo gaartay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay jiraan gawaari ay leeyihiin ciidanka dowladda oo carruurtaas iyagana waxyeello soo gaarsiisay, qaarkoodna ugu dambayntii ay u geeriyoodeen. Si kastoo ay ahaato, carruurtaas ma lahan wax derbi ah oo ka xiga dhibaatada wakhti walba ka dhacaysa halkaas. Wax walba oo dhaca ayaana dadka ugu horreeya ay dhibaatadu soo gaarto iyaga ay yihiin, maadaama aysan jirin meel kale oo ay maciinsadaan oo ay kaga gabaadsadaan waxyaabaha dhibaatada u keeni kara. Dowlado badan oo dalka soo maray kadib burburkii dalka ayaa waxay ballan qaadeen in carruurtaas ay wax badan ka beddeli doonaan noloshooda. Qaarkood ayaase isku dayey inay xarumo u sameeyaan oo carruurtaas lagu xanaaneeyo. Inkastoo arrintaas ay noqotay mid aanan suurtogelin, ayaa haddana carruurtaas waxay sheegeen in ay lahaayeen rajo wanaagsan wakhtigaas, balse maantadan la joogo aysan muuqan rajadii shalay ay lahaayeen ee ku aadanayd inay noqon doonaan carruur hela fursado waxbarasho iyo mid daryeelba. Midda koowaad ee carruurtaas ay u baahan yihiin ayaa waxay tahay in ay helaan daryeel caafimaad oo ah muhiimadda koowaad ee carruurtaas wakhtigan ka maqan. Carruur badan ayaa xilligan waxay yihiin kuwo iyagu u dhaga nugul waxyaabaha loo sheegayo, waxayna diyaar u yihiin in ay helaan meel ay wax ku bartaan, noloshaana ay kaga badbaadaan aadka u dhibaatada badan. Inkastoo iyagu aysan haysanin sida ay kuu sheegayaan, ayna doonayaan in mar un ay meesha ka baxaan. Marar badan ayay waxay sheegeen inay codsadeen in dhibaatadooda loo bandhigo madaxda ugu sarraysa dalka si ay wax uga qabtaan, carruurtaasna meesha looga kaxeeyo, balse taasi aysan dhicin, welina ay yihiin kuwo baaqi ku sii ah halkooda. Waa carruur dayacan, misna dhibaato xoog leh ay haysato. Inkastoo dhibaatadaas ay dadka qaar dhammaantood wada dareensaneen, balse waxaa jira dadyow fara badan oo carruurtaas indhahooda ku arka marka ay waddadaas isticmaalayaan, iyagoo qaarkood wakhtiga dambe ee subaxii ama maalinta kale barkeeda aad ku arkaysa iyagoo jardiimanka ama dhinaca laamiga jiifa, iyagoo aanan ka warhaynin wakhtiga la marayo iyo xaaladda halka ay jiifaan sida ay tahay. Maankii ay wax ku kala ogaan lahaayeenna uu ka maqan yahay, maadaama iyagu ay isticmaalaan waxyaabo maanka dooriyo. Mana jirto xilligaas wax kaga aadan oo ka celin kara khatarta gawaarida halkaas isku dhaafaysa. Waa dhibaato xoog leh oo haysata carruurtaas oo aan ilaa iyo hadda muuqanin tallaabo wax looga qabanayo. Mana jirto cid ilaa iyo iminka u taagan badbaadinta carruurtaas noloshooda dayacan. Dad u badan aqoon-yahano ayaa waxay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir looga fadhiyo in carruurtaas uu isku xil saaro, hadday ahaan lahaayeen midooda nololeed ama midda waxbarasho, iyagoona tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu mas'uul ka yahay carruurta ku dayacan gobolka Banaadir, lana doonayo in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu carruurtaas il gaar ah ku eego si ay u helaan badbaado nololeed, noloshaan adagna ay kaga baxaan, maadaama aysan jirin nolol ka liidata midda ay ku nool yihiin wakhtigan, iyadoo lagu tilmaamay nolosha carruurtaas ay ku nool yihiin mid la mid a nolosha ay ku nool yihiin xayawaanaadka. Rajada ay qabaan carruurtaas ee wakhtigan jirta ayaa waxay tahay in ay maalin un heli doonaan fursad waxbarasho iyo mid daryeel caafimaad ah. Inkastoo rajadoodu aysan meesha ka marnayn, haddana ma muuqato hididiilo ama tallaabo xilligan u dhodhow carruurtaas oo wax loogu qabanayo, balse keliya waa rajo aan marnaba nusqaamin oo carruurtaas waagii soo baryaba ay niyadda ku dhistaan. Dadka qaar ee arka dhibaatada carruurtaas haysata ayaa waxay yihiin kuwo aad uga naxa, balse ma lahan waxqabadkii iyo awooddii ay wax kaga beddeli lahaayeen nolosha carruurtaas, maadaama iyagu ay yihiin shakhsiyaad kooban, aysanna awoodin qarashaadka carruurtaas ku baxaya hadday ahaan lahaayeen noloshooda iyo waxbarashadooda, balse keliya ay kuu sheegayaan inay aad uga naxaan markay arkaan muuqaalka carruurtaas, kaas oo ah mid aan marnaba indhaha loo dhammaystiri karin markii aad aragto. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay dhibaatooyinka haysta carruurta darbijiifka ee ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho, carruurtaas oo xilligan ah kuwo wajahaya dhibaatooyin aad u badan, iyadoo ay qayb ka tahay daryeel la'aanta carruurtaas hadday ahaan lahaayeen mid caafimaad iyo mid waxbarasho, labadooduna ay tahay inaysan haysan mid ka mid ah. Waana carruur noloshooda wakhtigan ay ku jirto khatar aad u weyn, badbaadana kaga baahan shacabka iyo dowladda dhexe ee dalka ka jirta wakhtigan.
Warbixinteenna ayaana kaga hadalnay carruurtaas dhibaatooyinka ay wajahaan iyo sida lagu badbaadin karo. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeena Ol Banaadir.